Xaalkiinu waa degan yahay, soo maha? Wax soor diida maa jira dadka? Qolo soortii diidda maa jirtaa oo aan waxba cuni karin? Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, u duceynaynaa. Allaha caafiyo, u duceynaynaa. Soo dhawaada. Magaaladii caasimadda aheedan kusoo laabtay, Juuqlaay, macnaha camal baasaboor waa haystaa camal ma maqashay. Caasimaddaa kusoo laabtay, inama sheekayn. Ciyaantaan oo dhan dee carraa marayay, Hobyo, Mudug iyo Galgaduud aan dhex socday, aryaan iska qalanaya, anigu buuqba kuma jirinba. Mar duuradii aan soo dhacay oon magaalada soo galay, TikTokana khaylaan ku ararkay meelo kilibiya yaryar, ilmo yaro diifi ilin wax isku eeg iska tirayana waan arkay. Ya wax badanaan meesha isku qasan. Qolo kaloo xataa waxaan arkay interview baxinaysoo leh dadka loogu daydaysta badan yahaan ah aaday ii doondoonaano oo walaal adaa isku camiray, jinniyaa istusta, cid ku goobto male walaal qaali, cid ku rabto male, cid aad macno ugu fadhidid male. Aniga waxay iga tahay qaraabaysi. Dadka qaarna waxaan maqli jiray hebel aamusnaantuu ku fiican yahay. Walaalow, ilaa waxaad la aamusan tahay ilaa danta adaa taqaana. Waxaan wayst inay xigmad kaa tahay, waa iska matagee macnaha balaayaaba iska dhigay madaxweyne. Horta dadka beebeen madaxweynaha ii haystaa kulaha. Hay, waa ka koobaa ka dhalaho broadcastiga hore oo muuqaalkuna uu kala kacay mugta dayid harad kamale haye weli, laakiin mid oo rurube aa noqonaa dadka oo ay hoo istaji. Walaalkay, guuxaaga ha ka dheeraynin. Meeshaana waxa weeye madaxweyne wax loo noqdo iyo midna ma jirto. Laba ciyaalkan mustaqbalkiyaad uga dheesh 200 aa kusoo qaadanaysa. Mar horan qaraxumadeeda u sheega waxa lala dabacsan yahay iyo waxa calooshiisa ku jira. Qofkan aa ka daba dhodholeediin arkaan ina yidhi mar hore ma inkuma taga maanta aw ku yiri surka xiita xiitada laa celcelaay. Nin cadow kuu arkaa daba joogtaa 200 kala daba hitee qoorta xitaa dadka baangada uga dhuftay xabad waxay taa ma qaale aduuba kuwa haystaaba kaacabihe. Walaalkii, dadka qaar aqligoodu waa kan nin cadow kuu arkaba oo u haystaba inaad dilaydid oo bac ku xiran tahay, bac bacu isku xiro wadaadka xabadiya wax gaarsiiye ilaa war walaalow raalli ahaa anigoo wax dilitaankaaga caawa hadduu dhinto kaliiqaana ay dilow dhihi rabaa. Warqaduu qortaa liyi intaas jeeda dardaaran uu qortay arnigu dadkaan ida fagiigayga iyo canaantayda inta arkeen ay waxay isleeyihin qof walba ninkan hadaa ka hortimaada waa ku dilaa. Anoo soo gaaranayba dadkii uqdad u dhinteenba. War walba waa iska kaftamaya, anugu cidna ma dilayo, Ilaahay baa wax dila. Istaji walaalkay, guuxaagana ha ka dheeraynin. Maamooyinka iyo waxaan leeyahay dadkan ummadda xataa kuwii carruurta iyo naagaha iyo marasta laga jejebiyey waa quusteen markii aniga ay arkeen wuxuudii waa la qeenba. Cadow weynaa yimid yidhahde, cadow weyn oo gariiqaan la yidhaha soo galay carradii. Marka arrintaas aan baabaha ka dhigana la yidhi aan dansanno, aan dansanno. Marka raalli ahow walaalkay, booyadda iska mira mirayso labadaada 100 xafaayadaada xaawo degan queen guulayso in adeer fanaanadayda qaymaha badan feri walaalle isdeji walaal. Meesha cuqdi ma jiro, xumaan ma jirto. Ilmaha dhadhalo marooqyadaad ka mukul weyntood haba gees uga kaaga daba ordaayana anigu kama mid yihi. Nin soo jabaayahaan ahay oo shanta qaarad oo adduunka soo maray, jeelal badan soo maray, ciidan wax la soo halacsaday, kirishboy soo maray, adduun wuxuu yahay nin soo tiriyana. Aniga marka waxaan diidanaa walaalkay kuma camri waaye, xumaanna igama ahan ee waxaan ii qaadmay cunug dhalloo hilib koray oo bucbuca oo waxa weeye adeerkiis mustaqbalkiisa ku ciyaaraya inaan daba istaagaan ii qaadmayn. Walaalkay, nin walaalkayaa tahay, inaan xataa kuu camiri waaya maahan. Way ku laheed inaan kuu camiro, madaxweyne ku idhaahdo oo ku idhaa hore noo, because khiyaaligaa jeceshaa walaalkay, nin aad khiyaaliga u jecelaa tahay. Marka walaalkayo, fuustooyinkan aad riixanaysid iyo dadkan ehelka aad beenta u sheegaysid jooji. Cid ku dilaysa male, cid ku raadsanaysa male, cidaad taargad u tahay male, waxaad naga hadlaysaan jirin. Walaalow, adigu calooshaada wax u goobo, ceeb maaha, laakiin victimkan aad xoqonaysid iyo dadkan aad isku dirayda ehelkaa jooji. Intaa ma ceeba? Hadda wiilkii yaraa waxay ka dhaadhiciyeen Habar Gidiraa mataqaana fuustan ugu riixayda, Habar Gidiraana neceb, naagtaada hala caayo, hooyada hala caayo, gariiqaan qol ka soo furo. Anigii difaacay qol iga soo furto. Waxaas booyadda usoo sheega waa wiilkii dhalaa marooq ahay oo aan u camirayo labrikolos waayo balaayada TV-yadu ay duubeen oo aan buuq u shidhiyey oon cunugii dhammaa dhalahay qaydka dabada ugu xirnaa qalqal ku riday.
Codkii daaqadda uga daatay hoteelkii uu joogay. Aasuu yidhi, "Please, 10aan ogolaa, 10aan ogolaa, layga celiya dhig." Wixii run u qaatay 10kiiya meefaq laga siistay. Wixii dhalahayaa markaa meesha lala yimid oo anigii yaaba laygu soo kala qabtay. War adiga maa waxaaga dhalla qaadata, waa kuu camiray, xaggaad igu soo faaruq taagi? Aniga qoyskan aan kala haraynaan la yaab. Maamadii ii soo fadhiisatay, waa sasabay. Maamo, raalli ahaa, waa ii goy. Wiilkiyaa soo fadhiista baa garyaqaan niyo. Marka hadda waa ka daray wixiin haddaa inka ballaariya. Hadda maxaa samaynaysi? Oon gabar iyo wiil iyo hooyo iyo cunug wixii dhamma haddaan isku daro inii hiilii inkama haya taankii dacwaaba ii hays baaqiyaad ugu leedihi. Walaaliina moosaalan yaalad kaga dacwoodaa. Waxaan maqli jiray isma dhaanta iyo dhashee. Maxay ahaayeen dadkani aan xataa garanba macnaha xataa waa laydiin hili. Xaggaan kaga baxsadaa? Meel aan kaga baxsada ii sheeg. Ninkan ilaa balaashowba la bararan yahay. Maamadii wariyaa, maamada hooyada aadoo taagan iga dhaansatay, madaxan u salaaxay. Waa garaweyda maamul ragga ee midka ahoo aan la kaftamayo berri. Adigu waxba ha dhihin, anaa wajahayay. Haddii xitaa wax jiraan waa ka dambaydaa. Mar gabadhiyaad nagu soo fasaxe. Warniba adigaa lahaa Muusa allaha yaa kaga dacwoonaa. Gabadhiiyaan kugu dulqaadanay oo aan laqnay waxayna leeyahay. Haddana maamadii waa laqnay, adigii haddana yimid. Allah, war yaa allahood alla, war yaa ila yaabay? Anigu waa yaabay, anigu waa yaabay, yaa ila yaabay? War niyow qoyskaana Ilaahay hadaa taqaaniin, ummadda fiidiyaha ka daaya ciyaarta. Halkaasaan uga haraa qoladan ii darbaala. Yaa kaloo jira? Maxaa tidhaahdeen? Gowsha mayarka labadan iliga hoose maqan ee Warsangeliya meesha ka miraysta. Yarkaas dadka waaweyn waa ka dhex saaray Marcos iyo baalkii wiilkii yarkaa Baydhabo ka yimid, maxaa la yidhaha, oo Bromx Marcos ahaa. Ii sheega kii dhalahaa, ii sheega from Baydhabo ahaa yarkii, ii sheega. No magaciisaa ka dhumay maalmihii dhexay soo booqaay. War new memory lostiyan qabaa, ii taabta yarka Mandela. Mandela iyo wax laga gurubsadaho manigaankiisa la gaadaaho meeshaasay wuxuuda sanka isla galgalaan. Ninkaas waa nin shaqa taga. Ninkaas nin qabiil shaqa kula maahan, waa nin qaraab gooba ah oo meesha usoo qaraaf tegay. Daaraduusan aqoon, hawiyuusan aqoonin, anuusan inacbayn. Ninkaas asagu wuxuu rabaa qolkiisa 2000 inay u daawato, kuna u daawdo, wixiisa dhalana uu qaato. Weji male fanaanadii aasheed ninka leef kusoo gala waay. Ninkaasu nin naxa maaha. Ninkaad ii diraydiin waa nin walaal shaqa taga, yar shaqa taga oo Soomaali Maxamed dhexda ka jooga oo Muslimka dhexda ka jooga waay. Walaalkay halkaanu iigu salaaman yahay. Gawsha Sanaag iyo ama aarka Sanaag, magac kasta xitaa aad leedahay waa kugu wacaya. Ii hadaaf walaalkay, ii hadaaf, ii hadaaf, hadaan iga kaa tegi maayo, ii hadaaf. Yaa kale? Maama Jawaahir ah. War maya, maamada afka ha ii gelinina, maamada abtiyaan u ahay. See wax u wadiin niman yahow? Aan kala xishoonna dee laandheerayaal. Marka dee waa igu soo magacaar jooji. Waxaa ma aniga maamooyinka iyo dumarka iyo waxaas biri mageyda wa afaarahooda ma galo. Halkaa iyo Galmudug ma noo raraa? Galmudug aan dul istaagaynaa. Handbrake jiita marka meel fiican aan kaga xidhaya waaye. Horta adduun waxaan joognaa, adduun saman aakhiraan joognaa, saaxiibayaal. Adduun waxaan joognaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo nabad raadinayay oo nabaddii barbarayay. Waa hadda ninkii dagaalka xadka iyo xawaaraha hogaaminayay. Waa ninkii Gada iyo Garbahaarey 8 saacood kula wareegay firi ee jirgaamada furkooda dadka biyaha ku siinayay. Ninkii ayaa Liibaan Shulqoor carar ah oo sacad wata. Cabdina gadaalu taagan yahay, waa dagaalamahu taagan yahay. Cabdiyaa taagan. Fiir, adduun aabihii wasaan joognaa niyow. Meeshaan waa lagu kala taga niyow. Adduunyadan fiir, adduun magaca ka haray markaan kuleeyahay waa sidaan. Hadda qaydaa u xirnaa xilligaas, xafaayadaa u xirneed Liibaan that time oo ninkaan guutooyinka kicinayay oo dagaalkii rugcadaagii soo ragaal celiyey uu Afgooye taagnaa oo guutooyin bakooradda uu watay ciidanka hogaaminayay, xafaayadaa u xirneed wadaadkan. La is xushumay ma Xasan nagama xishoon, Xasan ma naga xishoon. Warcdaga Cabdi Qaybdiida taladiisa hala dhegaysto. Haddii tala waa yeella yeeli lahaa yuu yidhi, dawaco waxara ma cuntee. Oday reer baadiyaha kuma hamaahay. Tala waa yeel haddii la yeeli lahaa waxa dawaco waxara ma cuntee. Cabdi Qaybdiid laxaw jeclaa ka haysta Galmudug. Waa nin Habargidir oo dhalad ah, waana nin odaya dagaal la yaqaanana, dagaal nin yaqaan wa dagaalna nin yaqaana laga waraystaa. Marka Cabdi Qaybdiid anigu waa wataa ninkaas, waana nin la jana, waana imateli karaa ragga. Waxa weeye aan maanta dhihi kara Galmudug ha hogaamiye inuu ka mid yahay. Waxaa kuu soo haray madaxweyne Qorqor. Horta Qoorqoor faatixa kuma imaan Galmudug. Shalay geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulay inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, siday ugu qaadataba waa tegey. Meeshii laga rabay nin habar reer Xaaji Saleebaana iyo nin habar Gedirana waa kasoo dhalaalay. Xildhibaano miirmiirahu soo saaray. Galmudug israacsanoo maanta hayaa rikoor leh oo koob soo qaadatay Soomaaliya gona ka soo tiri, ciidan isku dubaridan iyo canshuur midaysan leh, dekad 40 milyan ay bacmadow ugu jirto saaka, aeroboor leh, wadooyin iyo laamiye loo dhisayo. Barti uu ka qabtay waxaana la rabaa dadka in lagu abaaldhaco maaha, dadka in lagu abaaldhaco maaha. Waxaana la rabaa, annagu aan rabnaa Qoorqoor qofka lagu bedelaya inuu yahay qof ka fiican. Waa runtaan ka hadlaynaa, nin ka fiican inuu yahay la rabaa. Walaalkeen annagu caayi mayno, xumayna mayno, laakiin Galmudug ma hogaami karo. Liibaan ninka la yidhaha Cabdi Xasan iyo Cumar Xasan waxa la yidhaha ma aqaan, nin manage garayn kara ma, because guddoomiye degma sooma marin, macnaha xitaa agaasima sooma marin, laba askari weligii ma hogaamin. Macnaha siqaab nooco uu ku wadaa jaadow gadaa macno maahan, CV-na maahan. Walaal, ninka waxaa la rabaa meeshan ninaa isku dubariday, dhiigaa ku daatay, dadaa ku baaba'ay, meesha laga keenay waa ogta, xinjiraa yaalla Galmudug. Marka ha lagu qayilo, ma shaqaynayso. Madaxweyne, haddaad jagba jag nala ciyaartay, jagba jagaa kula ciyaarayn. Waa ku qaraabaynay, waa kula riixnay meeshan, waa kula kabnay. Qorqorna waa kaa xishooda, waana nin lejano ixtiraam uu hayo qof kastoo siyaasad ku jira. Wallahi wa billahi oo tallaahi, ammaaniga maaha, nin xariifa, degan, xiiq aan ku jirin oo nabadoon ah, qof kastaa kareer u marinaya wey. Adoo barafa ka soo tegay haddaad xanaaqsan tahay, adoo barafa oo war bis bis madaxweyne leh oo iska socdaa ka dhaqaaqaysaa. Fiir, ninka waxaa la rabaa sidiisa libintiisa xagga in loo dhigo. Waa siyaasi, siyaasiga la rabaa waa kaa qofka adoo inta ka jari kale inaad ka qusli kartid. Waa anagu dadkaas saarna Galmudugna qof noocaasa isku wadi kara. Meeshaan masasaa fadhiya ya dadaa la kala hayaa, saas loo kala hayaa. Qof waxaa wadi kara marka yar dhalinyaraa oo waxa weye oo dharkiisa yarkaa kala rorogta oo mataqaanaa aan weligiis iyo allihiis marxaladu ka muuqan oo aan galoolnayn. Markaad noo keentid, Xasanow, seed naga dabacsanta annaga isku ciyaaraynaa. Marka Galmudug macnaha aan ku ciyaarnabaa wadaa saaka, wax allaale wix lagu soo tiri tacabeelay. Ku ciyaari mayno, waa ku dhimanaynaa. Ku ciyaari mayno ee waa ku dhimanaynaa Galmudug. Kaftanku baashu lama rabo, ma ogtahay inay khiyaali lama rabo. Dhalinyaro yar yar oo caana koostada iyo madhucurdhuruqowga iyo shuban biyoodka kiliniyaasha loo qaato xayeysiidaa lacag lagu daaburay, lagu guray, lagu guray. Markaasay wuxuu la soo fadhiistay, anna waa ikan buumada yartaa helifle. Walaalayaal, wixiina qaata, ragto la'aana iska waa oga daruufta laydkaga faa'iidaystay. Wixiina rabitaan maahan, anaa og macna calooshaad ka hadlaydin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waa fahansana nin xaalad yaqaanana wacyiga ka jira meeshan waa oga. Waa Soomaaliya, koob shaax la iskuma shubo. Nin dhallinyaraha 200 u istaagaya oo jaamacad ka baxan waxaan arkay meeshan Xayaat 200 uga shaqaynaya, 200 aan qaataa wi 5 in the morning uu kaca. Marka kula yaabay ma nooq video dhalaho ah 200 haddaad ku qaadata, adiga barqadheragaa joogtaa, waa saxanta. Duuba waxaaga jallaabo, anaaba ku ogolba ah, jallaabo waxaaga labadaada boqol qaado, laakiin runta ka hadalnimayo. Meesha laxu jeclada yaa laga tegin, laxu jeclada yaa laga tegin. Dadku waa dad wada dhashay, ehelaa la wada yahay. Liibaan meel lagama jiro, cadow nooma ahan, Qorqorna cadow nooma ahan, laakiin runta iyo waxaa noo dantaa yaanan ku tanaasulin, dhuun dhuuni yaanan ku bedelanin. Aniga waxa aan kusoo arkay Mudug iyo Galgaduud, dadku warshada ma haystaan, meelay u shaqo tagaan male, wax taqaan meel wax ka soo galayaan male, qalaxay taagan yihiin dadku. Qalaxaas ay joogaan qofkii koob shaax siiyaa iga dhan wadaayaba. Dadku sabaanaahay taagan yihiin because waa run, arrintaa idiin sheegaya. Waxba meesha laguma hayo. Askari qof yaroo maduuda ku qaata, mid yaroo wasaarad yar ka badhi biidhaysta wixiisa, wax noocaasaa lagu noolyahay. Marka yaa la gadanin qadiyadeenna, yaa la iibsanin. Waxa weeye waa la doogsanayaa, la dacroon. Dekadii yaa noo soo dhow, dadku waa shaqaysan doonaan, ceelkii shidaalkaa taagan. Ninkaa ogagaan iyo hala ixtiraamo, hala dhegaysto,